Halkani waa magaalada Johannesburg ee caasimadda South Africa. Wadanka South Africa waa wadan ka mid ah wadamada Africa, isla markaasna waxa uu ka mid yahay 20-ka wadan ee adduunka ugu dhaqaalaha badan ee G20 loo yaqaano. Wadankani South Africa waxa uu leeyahay xeebta ugu dheer Africa, isla markaasna waa wadan kheyraad badan. Waxaa sidoo kaleeto uu leeyahay macdan aad u fara badan oo ay ka mid tahay batroolka iyo shidaalka noocyihiisa kala duwan, iyo sidoo kale weliba dheemanka iyo dahabka oo wadankani caan uu ku yahay. Wadankani South Africa waxa uu leeyahay saddex caasimadood oo lagu kala magacaabo Cape Town, Pretoria, Johannesburg, oo dhammaantood ah caasimado aad u qurux badan. South Africa waa magaalo aad u qurux badan, isla markaasna wadanka Africa ayaa guud ahaanba waxay uga jirtaa kaalinta koowaad xagga dhaqaalaha. Waxay ka tirsan tahay G20 oo ka dhigan in markaasi ay yihiin 20-ka wadan ee adduunka ugu dhaqaalaha badan. Waxay la tartamaysaa qaaradda Yurub iyo qaaradda America. Wadankani South Africa oo ah wadan aad u qurux badan waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan oo ka shaqaysato, isla markaasna halkaasi kasoo saaro nolol maalmeedkooda oo weliba ka biila cidahooda oo markaasi ku sugan wadankii Soomaaliya. Halkani waa wadan aad u qurux badan, balse waxaa ka jiro dhibaatooyin inta badan soo wajaho dadka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi, oo markaasi dadka tuugada ah oo halkaasi markaasi shacabka qayb ka mid ah ay dhibaato fara badan u geystaan. Hase yeeshee waa wadan aad u qurux badan oo ku habboon nolosha. Xagga bilicda wadankani waxa uu kow ka yahay wadamada Afrika, isla markaasina wuxuu yahay wadan aad u qurux badan oo markaasi indhahaaga soo jiidanayo. Xagga cimilada waa qabow, waa wadan aad u kheyraad badan, aadna u qurux badan, isla markaasna dadka halkaasi ku nool ayaa waxay ku jiraan jawi aad u degan, markii laga soo reebo dadka isla markaasi burcadka ah oo markaasi dowladda u taag weyday oo dadka shacabka ah ku dhibaateeya dukaamadooda marka ganacsiga ay samaystaan, oo markaasi ay ku arkaan lacag aad u fara badan, isla markaasna dhibaato fara badan u geysto. Hase yeeshee waa wadan aad u qurux badan. Halkani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wadamada Afrika, isla markaasna caasimadahooda. Hase yeeshee maanta ayaa waxaan ku dhex jirnaa caasimadda South Africa. South Africa ma lahan hal caasimad oo waxay leedahay saddex caasimadood, sida horey baan idinkugu sheegay. Waxaa lagu kala magacaabaa South Africa caasimadaheeda Pretoria, Johannesburg iyo Cape Town. Waatan hadda magaalada Johannesburg oo ah magaalo aad u qurux badan, isla markaasna ah caasimadda South Africa oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo kala duwan. Wadankani South Africa markii uu ka xoroobay gumaysiga ayaa waxaa aan ka cararin ama aan ka guurin gumaystihii halkaasi haystay oo ahaa reer Yurub, isla markaasna ilaa iyo haatan waa ay ku sugan yihiin. Wadankani South Africa wadan aad u qurux badan. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaanba caasimadaha Africa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii halkaan aad nala soo gaarteen inaad sii share garaysaan page-kaygan CCB TV, isla markaasna aad nagu soo biirtaan. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh Soomaaliya ha noolaato. Waan soo dayn doonaa caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho, bal sida ayna ay u eg tahay iyo caasimadaha Afrika qaybo badan oo ka mid ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa Ismaaciil Jubbo idinle sidaasi nabadgelyo, nooli kulanto.